Fargoda waxaan tegaynaa mucaaradka Soomaaliya. Waxay yidhahdeen anagu marnaba ka qayb geli mayno shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gogosha oo fidiyey ilaa laga keena Siciidan iyo Axmedoobe, islamarkaana la caddeeyo mowqifka shirka. Maxay kula tahay arrintaas?
Wala horta nimankan mucaaradka laguu sheegahayo waa mucaaradadii Farmaajo ku kacsanaa wey. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhankan hadda usoo wareegay.
Rooblaa bedele.
Ha, Roblo dhankan usoo waxaysmay.
Rooblaa bedele bis.
Ha, Roblo unbaa bedelo, dhanka kala maray. Marka waxa weeyaan Soomaalida odil waxaad moodaa mustaqbalkooda odil aan jiid aan ku jiid inuu noqday. Midda labaad, Soomaalidii hore dad waxay ahaayeen lihiin leh, dad waxay lahaayeen iimaan labay ahaayeen, dad waxay lahaayeen dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya ahaayeen. Dad kuwan laakiin waxa weeyaan waxaa ku idil munaafaqada idil baa ku idil. Wax allaale wixii heer xumeeya idil baa ku cun yaa ku xun yaa ku idil. Wax allaale wixii dalka xumeynaya idil baa ku idil. Mucaaradnimo keliya ma aha, qoladan dowladda haysana ma dahirahayo, laakiin waxa weeyaan sideedaba Soomaalidu maanta labeenta kore ee Soomaalida saaran inay de Ilaahay intay u laabtaan oo bal iimaanka uun Ilaahay inuu ku soo celiyo Soomaalida, ay bal uun Ilaahay baryaan oo dadkuna u baryo in Ilaahay iimaanka ku soo celiyo mooyaane, ama muxaafis ha noqdeen ama mucaarad ha noqdeen, iimaan ma wada lah. Wax iimaan oy maanta wada leeyihiin oo aan dhihi karo dadkan waa dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah, iimaan bay leeyihiin oo aanu iimaan ku tilmaami kara ma jiraba.
Aad iyo aad.
Waayo waxa weeyaan dalka Soomaaliyeed ee 30-ka sano burbursanaa nin walbaba wuxuu ka doonayaa kiishka intuu ka buuxsado inuu dibadaha oo ka aado. War dalkii idlaa yaa u maqan, yaa ummadda Soomaaliyeed rabaa inuu nooleeyo, yaa hogaamin doona? Bal aduu kaasee garo.
Ayaga dadka ma lahan, danka ma lahan dee. Ayaga waxa weeye xukunka ninkii fuulayo nasiibka siiyo inuu fuulo, kuwa kalena qaaliday bilaabayaan.
Ha, marka waxa weeyaan aniga waxaan dhihi lahaa bilxaqiiqatan qoladan uma daynayaan, Imaaraad bayna ku xiran yihiin oo lacagaha iyo kharashka bixinaya. Aniga waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, shalay kolley mucaaradkan aad ka mid ahayd, adigaa ku calaf yeeshay inaad qabato xukunka. Shalay waxyaabihii uu diidanaa madaxweynuhu waxaa kow ka ahaa xukun dheerarisi iyo maxaan ku dhahaa dastuurka oo la bedelay, waxaasoo ilbuu diidan intiina hadda waxaad moodaa madaxweynuhu qayb inuu ka yaho asigu hadda uu wado. Markaan waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed qaxna diyaar uma aha, wixiina uma diyaar uma aha. Qoladana waxa weeyaan niman tanaasulaya ma aha, xaqiiqatan niman tanaasulaya ma aha. Geelihii shalay qayyahay unba haddana maanta qayyahay, geelihii shalay afhayeenka ahaa unbaa maantana afhayeen ah. Marka waxay u muuqataa anano isdhihi lahaa meesha ugu dhib yar waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu inuusan ka warwareegina dhaho war doorashadiina teendhadiina waa lagu noqon, maxaan ku dhahay haddii ebehe kuusuma ogoliyo dastuurkii hore magaciisii ana waan ku dhaqmaynaa, laakiin waxa weeye bal inta ii hadhay aan wada shaqayno, kooxahan ka dhududhudanaya koonfurta Soomaaliya aan xoreyno, oo asagu si fiican intuu u wajaho inuu dhaho meesh 2026-ka waxba ku darsan mahaye, teendhadiina waan aadaynaa, niman yahow dalka ha burburinina, wada kharib baad tihiine, wada jawaasiis oo Imaaraad iyo balaaya u shaqaynaysaan, xilligaas soo diyaar garooba oo calafkiisa ninkii Ilaahay ugu daro ha qaato. Marka saas aanay ila quruxsan, laakiin sanad walba jiijiid hadday noqoto macna ma keenayso. Madaxtinimo hadday wax tarayna Xasan Sheekh Maxamuud uu soo maray, anigu talada saasaa siin lahaa, laakiin nimankanu niman tanaasulaya maaha, waana niman lacag fara badan ay ku socoto dowladda iyaga ka lacag badan. Marka intaas ayaan dhihi lahaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay inuu si toosa heshiis ula galay Somaliland, islamarkaana shidaal laga qodi doono. Shidaalkaasna waxaa la sheegay in la sahmiyey oo weliba si qarsoodi Imaaraadka Carabta ay kaga sahmiyeen Somaliland gudaheeda. Cabdiraxmaan Ciro, heshiis shidaal sahmin ah oo aysan ogeyn dowladda Soomaaliya iyo maamulada kale dalka ma geli karaa, maadaama sharciyan oo Soomaaliya ay ka mid yihiin waxyaabaha qaranaan nahay iyo waddanaan nahayna ay iska tahay wax propaganda ah oo dadka shacabka reer Somaliland loo sheego? Maxay kula tahay in shirkadaas, maxaa la yidhaha, DP World shirkad ka socoto inay shidaal ka baarayso Somaliland?
Wallahi horta nimankan Imaaraadku gooruu Ilaahay qaban doono oo ummadda ka qaban doono lama garanayo. Dee Ilaahay baa taa ku cilmi leh. Laakiin nimankan waa niman duqaada oo xadgudbay wey. Nimankan Imaaraadku waa niman duqaada oo xadgudbay. Hadda waad aragtaa Suudaan toos bay u garaacayaan. Ciidamada dowladdu waxaa garaacaya diyaarada Imaaraadku ay leeyihiin baa toos u garaacaya.
Waxba ma xeerinayan.
Waxba ma xeerinayaan. Wax qarannimo iyo wax dowladnimo ay xeerinayaan midna ma laha. Marka maadaama ay toos u garaacayaan oo arrimaha samaynayaan, Somalilandna waxaan ay leeyihiin waan u qodaynaa, barnaamijkan u qodaynaa, dal ay weligood intay u qodeen shidaal u soo saaraan ma jirto. Waa uun Soomaalida kale unbay ku xumaynayaan, fargelintan ay wadaan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku labahayaan unbay sii qorshaynayaan, unbay isku sii dirahayaan oo sii qorshaynayaan oo sii kharibahayaan. Marka waa dal noocaasa weeye Imaaraadku, waa dal Waxa weeye Ilaahay maaragtay uun kolley wuxuu ku sallidi doonaba Ilaahay ummad kale ku sallidi doonaa, laakiin waxa weeyaan hadda waa dal cadowga ummadda islaamka iyo cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga Suudaanta iyo cadowga walba oo wadamada ay leeyihiin u shaqaynaya wey. Marka waan ogaanaynaa bal meesha wax ku dambeeyaan, laakiin Imaaraadku waa niman Yuhuuda oo caadi ah oo waxa weeye iska maydhay wey.
Oo naxariis aan lahayn.
Ma jirto, ma jirto.
Markii hore la geenayo meesha laisugu geenayo ee magacan United Arab Emirate markii la dhahay, waa imaarad laysu keenay laga waa afar shan qowmiyadood waay, ilaa toddoba qowmiyadood kala duwan waay. Marka isu keenidoodii ayagoo qowmiyado kala duwan u dhashay ee laysu keenay United Arab Emirates saasaa loogu bixiyey. Waa imaaradii macnaha midoobday Carabta. Marka soo qorsho gumaystihii waqtiga Ingiriiska la sameeya leeyahay. So arrintaas dee arrin qorshe ah oo dad kala duwan laysu keenay oo aan jirin soomahayn?
Wallahi wuu ahaa oo Ingiriiska nimanka gacanta ku hayay. Mida kale waxaaba laleeyahayba nimankan hadda haysta waa niman muwaladiina oo niman islaam saxaba ma ahaba, waa niman waxa weeyaan hoosta gaala ka ah. Dee kolley dhaqankooduna inay dadkaasoo islaam intaa leeg burburiyaanna, dee qof islaam ahoo uu Ilaahay aakhirihii ka baqaya ma samayn kare. Waa nimankan waa niman waa hore maxaan ku dhahay gaaloobay oo mulxidiina wey. Marka dhibaatadu way ballaaran tahay ay dalalka ku hayaan. Yeman baad aragtay, Yemanta yartaa barwaaqa ah.
Waa iska shidneed ha.
Way shidnayd mehe.
Libiya waa shidneed.
Ha, Libyana way shidnayd.
Ciraaqna waa shidneed.
Way Ciraaqna way shidnayd. Wadamadaas oo way shidnayd.
Lubnaan iyo Suuriya waa shidnaayeen.
Ha. Marka wadamadaas oo waxa cagta mariyey ee barwaaqadii ka suuliyey ee ummadda islaamka ka qaxiyey ee bacadka maxaan ku dhahay eberka ka soo saaray, waxa weeyaan waa Imaaraad weeye. Marka Imaaraad kolley waxaan u malaynaya Ilaahay ma mooga, laakiin waxaan un filayaa un Waqtigooda ay sugayaan, gooraan dheerayn inay umbaddaa yaray ag degan yihiin inay isu imaan doonto oo dib dambe loo waayo, sidii reecaad la dhihi doono biyaa lagu rogay, Lagu harqiyey.
waqtigiisoo sugaya. biyaa lagu harqiyey.
Umaan filahaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana rajaynayaa inuu ama dhulka lala gooyo ama haddii abehi ku duufaana lagu sii daayo oo la yidhahdo wax Imaaraad oo dambe oo meeshaa deganba maxaa dadkii ajaanibta ahaa dib dambeba looma arag. Kolley waa Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Laakiin Imaaraadku faragelinta iyo dibindaabyada iyo masiibada hadda ay Soomaalida ku yihiin wax la soo koobi kara maaha, wax la soo koobi kara maaha.
Fargod, waa mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa waaye, ninka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku wajahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana la sheegay in shirqool weyn halkaas loogu dhigayo. Muddooyinka lasoo dhaafana warbaahinta aada loo hadalhayay in Cabdiraxmaan Cirro magaalada Addis Ababa lagu casuumay. Maalinta Arbacada ayaa la sheegay inuu tegi doono. Maxay noqon kartaa safarkiisaas Cabdiraxmaan Cirro? Maxaase Saylac iyo Lughaye ayaa la rabaa in lagala hadlo, badda MOU-ga lasoo celiyo. Cabdiraxmaan Cirro MOU-gaasi dib ma uga hadli karaa oo buuggaas dib ma u furi karaa, mase qorshooyin kale oo Etoobiya ay ka leedahay jiro?
Wallahi waan filayaa, waayo mucaaradkan dalka Etoobiya ee aadka usoo karaar qaatay, waxyaabaha la doonayo in shacabweynaha beenta loogu sheego ee lagu dejiyo waa in la yidhaho MOU-gii baanu saxiixii qaybtii labaad saxiixnay, ciidanka Etoobiya ku ruqaansado xagga tagaya huuhaada in la dhaha wey.
Waa in abagadha Cabdiraxmaan Cirro loo geeyo.
Abagadhaha loo geeyo. Marka Cabdiraxmaan Cirro dee hadduu fahmana falilahi alxamdu, hadduu fahmi waayana dee asagay u taallaa.
Ummad Soomaaliyeedna u taala dee, asa keligiis uma taale.
Marka ummadda Soomaaliyeedna dee dhaaxaan waxaan u sheegnay, haddii wax fahmayaan dee ama ha qaateen ama ha lagu habsado.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waxaan aadinaa dhanka iyo Somaliland gudaheeda ee beesha Habar Awal iyo waxaa la sheegay iyo nimanka la yidhaha Habar Jeclo inay maalmihii lasoo dhaafo ku mashquulsanaayeen si Cabdiraxmaan Cirro xukunka looga tuuri lahaa. Cirro muddo 5 bilood ayuu xukunka haystaa, ilaa iyo haddana wax isbedel oo toos oo markaasi uu keenay ilaa iyo hadda ma jirto, markii laga reebay ciidamo 7000 oo Garxajis iyo Habar Jecla oo tababar u furay, islamarkaana uu ka dhigay ciidamo la qarameeyey. Intaas wixii ka dambeeyey ma jirto horumar kale weyn oo hadda Cabdiraxmaan Cirro uu sameeyey. Shantiisa bilo ugu horreysuna jiraa. Sidaa daraadeed waxay rabaan inay hadda ka farageliyaan oo ay ku bilaabaan buuq aad u tiro badan oo Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu xisbigiisa Kulmiye ka dhex sameeyey gruubyo, xafiisyo furto oo maalin walba dhaliilo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Waxaa kaloo la sheegay in shirqoollo fara badan loo dhigay Cabdiraxmaan Cirro oo la doonayo in siyaasadda lagu xumeeyo. Waxay yidhahdeen qarnimadii aan doonaynay iyo aqoonsigii marnaba in lama helayo hadda, waxaana burburiyey Cabdiraxmaan Cirro. Marka waxay leeyihiin xisbigii Kulmiye iyo beesha Habar Awal hormuudka ahayd ayaa meesha ka baxay, sidaa daraaddeed ma soo noqon doontay leeyihiin qarnimadii, meel cidla ayaana ka taaganahay. Taasoo ummadda Soomaaliyeed la yaab ku noqotay iyo dadka gaar ahaan reer Somaliland oo la yaaban qaabka in Cabdiraxmaan Cirro loogu sabri laayahay ama fursadda loogu sii laayay. Ayadan wuxuu kasoo kordho arki doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa la sheegay in dagaal aad u qaraar oo markaasi dhici karo saacadaha soo socda, kadib markii la sheegay ciidamada SSC Khaatumo inay doonayaan inay Og iyo Caynabo isku maraan, oo hadda ay markaas u ruqansadeen dhanka ay Og, ayagoo sheegay haddii Og ay cagta mariyaan inay tegi doonaan Caynabo, xaalkuna oo markaasi jahwareer iyo cabsi oo noqon doono, Somaliland ay markaasi halis weyn ay geli doonto. Wiilkii yaraa ee qoqaaga qaranka la dhahayay wuxuu ku sugan yahay Puntland, waxaana la sheegay ninkaasi inuu askartii Gooja Cadde laga ceeriyo oo ka mid ahaa, isagoo hadda ka hor sheegay in garaad gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo rag kaloo fara badan oo garaada uu dili doono. Haddana waxaa la sheegayaa inuu dhulkii Shalay oo la dagaalamay, dadka oo la dagaalamay ku dhex sugan yahay, gaar ahaan reer Puntland, taasoo muujinayso arrinta inay tahay arrin halisteeda leh ama dhibaato micnaha u keeni karto dadka shacabka ee beesha Harti, maadaama ninka la leeyahay waa nin askariya. Askartuna mar walba sirdoonnimaa la baraa, xogo badan inuu aruuriyo ayaa laga yaaba oo kaamirooyinka uu wato iyo telefoonada uu wax ku duubo, maadaama ninkan nin tiktoker uu yahay, askarina uu ahaa, una diiwan gashanaa maamulka Somaliland. Ayadan wax kasoo kordho arki doonaa mar walba halkan isha ku haya wixii barnaamijyo kasoo kordhay ilaa Maraykanka, ilaa Suudaan, ilaa iyo dhammaan meelaha adduunka markaasi dacladeeda wixii warar naga soo gara halkan kusoo gudbi doona. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.